Anagu waanu isku salaamaynaa. Dhahar waxaa ka dhacay dagaal weerar ah. Waxaan ugu soo qaaday sida Cabdulaahi Deni maalin dhaweyd waa tuu dhaaranayay, waa tuu Kabtan Ayuub afhayeenkiisa soo diray oo yidhi shacabka reer Puntland gabadh iyo wiilba qoriga ha la qaato. Ujeedkuna wuxuu ahaa Warsangeli ha aada ma ahayne, wuu noo maakhireeyey. Dagaalkiina waa kaamiro dhalay, ma garatay? Marka inaadan anagu waxaan ku jirnaa difaac, dalkaygana waanu difaacanay. Annagana Maakhir baana la dhahaa. Puntland wax la dhaho ma naqaano. Ciidamadii waxaa laga hayaa qaniimo, waxaa laga hayaa dhaawacoodii. Inaadeer, deegaanka anagu Warsagal isdilay maaha inaadeer, waa ciidamadii Puntland, nooc walba oo Majeerteen wuu ku jiraa inaadeer, ma garatay? Marka inaadeer, dagaal weerar oo cirka iyo dhulka abuu nagu soo qaadeen, waana isdifaacnay, haddana waa isdifaaci doonaa. Puntlandna ma nihin inaadeer, dhulku waa Maakhir, deegaankuna waa Maakhir. Walaala gacaliso, wixiisu waa qarjaja. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deegaankayga difaacno, gabadh iyo wiilba haddaanu reer Maakhirnahay aanu qoriga qaadano. Inaadeer, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu nagu soo qaaday dagaal xoog badan oo ah dhoolatus ah oo magarafoon ah oo uu soo istaagay isaga iyo ninka Kabtan Ayuub la dhaho oo afhayeenkiisa hadda noqday oo tiimkii ka mid noqday. Marka inaadeer, anagu haddaanu gobolka Sanaagnahay, odayaasheedii way hadleen, Dhahar hadday tahay way hadleen. Waxaan u baahannahay annagu inaanu isdifaacno, difaacana waa ugu jirnaa. Gobolka magaalada la dhaho Ceeldaahirna inaadeer waan xudhanaynaa, inaadeer waan xudhanaynaa. Wax isu gudbi karaa inaadeer ma jirto. Waxaana ka dambeeyay sida Cabdulaahi Deni wiilasheeda hadda dhintay, isagaa nagu soo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah. BM baana nagu soo qaaday inaadeer. Waa ciidamo loogadii ku qoran yihiin Puntland, qaniimadiina waa jiraan inaadeer. Marka inaadeer waa kaas, inaadeer ma shiri kartaan, ma shaqaysan kartaan. Anaga Maakhir baan difaacayna inaadeer.